Hadduu haysto, maxay ahayd anay ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxase isagu cunay muu sheegto? Sow inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waaye, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qaniga ah. Waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana.
Aad iyo aad baan uga xumahay hooyadaas Soomaaliyeed ee wiilkeedii 29-ka habeen uu xidhan yahay, ee loo diiday inay booqato, ee loo diiday inay aragto. Yacni Ilaahay weyn ee samaawaadka abuuray ayay uga dacwootay. Waxay tiri Muuse Biixi iyo waxaan uga dacwoonayaa Ilaahayga asaga iyo annagana abuuray ayaan uga dacwoonaya inuu iga soo gaaro asaga iyo xukuumaddiisaba. Ilaahay ha ka qabto. Muuse waa daalim, Muuse waa daalim. Maxamed Abiib ha xidhnaado, SNM ha aflagaadeeyo, laakiin waxay ahayd hooyadii in loo fasaxo ayay ahayd, hooyadii in loo fasaxo ayay ahayd. Taa waxaa kasii daran waa xiniya taabad. Xalay RRUdii Muuse Biixi ama sirdoonkii leexsanaa ee SNM waxay u daateen Fatxi Abiib Yuusuf Jaamac, gabadha la yidhahday Maxamed Abiib la dhalatay, ayay gurigeedii u daateen xilli ay ka maqan tahay. Caruurteedii bay dharbaaxa kala daaleen, dukumiintiyadeedii oo dhan ayay qaateen. Hadduu baasaboor ahaa, hadduu ID ahaa, hadduu mustabaqa ahaa, hadduu ahaa shati ganacsi, wixii oo dhan bay gacanta mariyeen. Waxba yaana hadalkeeda ku dheeraynine, gabadha wax yar yacni aan calaacalkeeda dhegaysano, kadibna waxaan u gudbaynaa beesha Samaroon waxa la gudboon, maadaama xaaladdu xiniya taabad ay marayso oo haweenkoodii carruurtoodii loo daatay ayaan u gudbaynaaye. Aan wax yar Fatx dhegaysano.
Majeelkii Maxamed lagu xidhay buu gurigeygu noqday. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay muddo 20 cisho ku dhow, habeenkii 19aad ba caawa u ah. Xadhig xaqdarraa buu ku xidhan yahay. Airportka diyaaradda dhexdeeda laga afduubtay. Maanaan arag, faamiligiisii baan nahay. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan aragno, booqano. Xataa inaan aragnaa lanoo diiday, oo intaan maalin walba halkaa ka safarno oon jeelka Madheero tegno ayaana laga soo celiya, iyadoo maxaabiista kale ku jirtay kiisaska kala duwan argagixisale dille loo gelayo, dadkoodii ehelkoodu booqanayaan, ayaa anaga naloo diiday in lala tuso, annagoo sharci darrada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu hayay, oo 20-kaa maalmood muddadaa ku dhow aanaan ka hadal, aan miidiyana lagu arag. Dee maxaan ku dhaha, sharciga iyo nidaamkana aan sugaynay. Dee waxaan u malaynayaa sharciga iyo nidaamkii waa la laalay dalka. Waxaan weydiinayaa xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, dalka ka talisa: Maxamed Abiib ma diyaaraddan la saarnaa? Ma gurigaygaa laga qaaday? Waxa gurigayga laga baarayo ee caruurtayda yaryar ciidamada argagixisada loogu talagalay RRU-da afka xidhan ee qufulan loogu soo diray loogu
Intaa haddaan uga hadhno waraysiga gabadha aan uga hadhno, yacni xaaladdu meel xun bay gaadhay. Maxamed Abiib hadduu yidhi SNM waa argagixiso ama waa daalimiin hadduu yidhi, gabadhani ma SNM bay aflagaadaysay? Hooyadii ma SNM bay aflagaadaysay? Yacni carruurtu ma Muuse Biixi bay wax ka sheegeen? Waa ayaan daro. Yacni waa xaalad xiniya taabad ah wey, xiniya taabad. Yacni Samaroon inaysan waxba ahayn oo aysan waxba ahayn baa la tusaya. Waa bahdil, waa quursi meeshii ugu dambeysay wey, quursi meeshii ugu dambeysay. Ganacsade Cabdulaahi Aare baan ogeyn ganacsigiisii sida loo gubay, Safiya Tus baan ogeyn sida dalka looga eriyey. Waxaan haddana maanta aragnaa gabadha Maxamed Abiib walaashiiya in gurigeedii loo daatay oo hantideedii la boobay, dukumiintiyadeedii la qaatay, risiidyadii la qaatay, baasaboorradii, adu wax allaalihi wixii muhiim ah dukumiinti ah ayaa la qaatay. Xataa baasaboorkii ninkeedii baa la qaatay, xataa lagama tegin. Marka halkaasi waxay ku tusaysaa in Samaroonta la xoqayo, say gabadhu sheegtay. Waa lala xoqayaabay tiri. Waa laydina xoqay, waa laydina xoqay, waa laydinku daalay, waa laydinku daalay. Madagtiinu ma baxayso, madagtiinu ma baxdo. Yacni dad diiraya oo damiir le ma tihiin. Waxaan ogeynay xisbigiinnii Hilaac ee u aas-aasay Axmed Ismaaciil Samatar in daaqadda laga tuuray, oo SNM ay tiri Samaroon inay xisbi yeeshaan oo siyaasadda Somaliland kaga qayb galaan uma qalanto. SNM inay tiri wiil Samaroona Axmed Ismaaciil Samatar inuu musharax madaxweyne Somaliland ka noqdo uma qalmo, ma astaahilo.
Halkaa waxaan ogeyn quursiga siyaasadeed. Horta in baallaha laydinka rafo, laydinka rifo oo laydin liido, halkaasuu kasoo bilowday. Maalinkii xisbigii niila kansalay ee aad kici weydeen, maalinkii Axmed Ismaaciil Samatar la yidhi madaxweyne inaad Somaliland madaxweynaheeda u istaagto ama isku sharaxdo uma qalantid, maalinka la yidhi aada aqbasheen ayaa la ogaaday inaad wax kasta geydaan. Maalinkaasaa la ogaaday, waayo Maxamed Abiib waa xildhibaan. Xisbigii dhannaa ee Awdal State ay samaysteen ayaa daaqadda laga tuuray, halka xisbiyada beesha dhexe ay shaqaynayaan. Maalinkaasaa laydin hubsaday. Wuxuu yidhi ilka doofaar la sahansay, maalinkaasaa laydin sahansaday. Xisbiga dhan ee la kansalay Awdal State buu matalay. Ree Awdal State ma Wadani bay leeyihin? Wadani Isaaq waa le, beesha dhexaa leh. Ma Kulmiyay leeyihin? Ma UCID bay leeyihiin? Waxaasoo dhan beesha Iidoor baa iskale, idinku ma lahdiina. Halkii xisbi ee aad rabteen inaad ku allabaridaan, maalinkii la kansalay ee aad kici weydeen ayaa la ogaaday Maxamed Abiib haddii xiniyaha laga tumana inaydan kacaynin ayaa la ogaaday. Waayo xisbigu wuxuu matalaa Godobiirsi iyo Samaroon oo dhan buu matalaa, Awdal State buuna matalaa. Xisbigii la kansalay ayaa ka weyn Maxamed Abiib. Musharaxii madaxweyne ee la kansalay Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka weyn Maxamed Abiib. Inkastoo Maxamed Abiib ka xiniya badan yahay oo ka dhiiray ka geysan yahay, haddana isagu dee aqoon iyo magac xisbi uu wata, saasuu kaga wen yahay. Laakiin xiniye markii la yidhaahdo isku meel ma mari karaan. Dee ma Axmed Ismaaciil Samatar isagoo baasabor Americana wata oo safaaradda ugu dhaweey Maraykanka ama ee Xamar Xalana ku leedahay ama tan Adisaba ku taalla ka dacweyn kara oo aan la taaban karin oo lecturer jaamacad Maraykan uu ka yahay, maanta hadduu kalsoonida iyo shaatiga Maraykannimo uu qabi lahaa, ka waran Maxamed Abiib muxuu samayn lahaa? Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar isagoo shaarkaa huwan yuu waxba samayn waaye, dacweyn waayeyna inuu. Marka labada nin xiniyahooda isma barbardhigayno, laakiin kani xisbi buu watay, dowlad Maraykan la yidhahdo ka imaaday, madaxweyne musharax madaxweyne reer Awdal State ka soo jeedo u ahaa, isagaa dhankaa markii loo fiiriyo ka maqaam weyn. Laakiin xiniya haddii la yidhaahdo waa maalin iyo habeen, Samatarna waa habeen, ninkana Maxamed Abiibna waa maalin. Marka waxaasoo dhan ka kaalay, xisbigii baa lasoo kansalay, Abiib baa la xidhay, xiniyaha laga tumay. Hadda waxaa loo soo dhaadhacay hooyadii iyo walaashii baa loo soo dhaadhacay, haweenkii baa loo soo dhaadhacay. Labadaa gabdhood ee weriyaha uu wareysanayo waa ilmo Abiib Yuusuf wey. Xalaa loo daatay, waxaa u daatay sirdoonkii leexsanaa ee RRU-da ee Muuse Biixi ka amar qaadin ayaa u daatay. Ulajeedkuna wuxuu ahaa labadaa gabdhood inay kufsadaan buu ahaa, inay kufsadaan oo bashta ka geliyaan buu ahaa. Laakiin nasiib wanaag way maqnaayeen. Gabadhu say sida muuqata waa gabadho shaqaysato suuqley, meheradeedii meeshaasay ku maqnayd. Carruurtii baa dharbaaxa lagala daalay, la argagax geliyey, wax kastaa la filgay, wax loo reebay male. Xataa risiidyadii korontada iyo biyaha ay ku bixiyeen, koronto iyo biyo maamulka Somaliland uu bixiye ma jireen, tii barayfadka risiidyadii ay u jareen ganacsatada barayfadka yaa korontada Xamar iyo Hargeysaba ka bixiyeen, xataa waa la qaato. Wax kale iska daay, baasaboorkii Soomaaliya ee iyadu ninkeeda u haysteenna waa la qaatay. Ilaan gabadha way safartaayo, Dubay bay kasoo adeegtaa iyo China, si loogu eedeeyo loo yidhaahdo Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Baasaboorradan Maxamed Abiib baa jaray. Baasaboorradan laga qaaday Fatxiyo Abiib Yuusuf Jaamac gurigeeda laga qaaday ee ninkeedu iyada ay lahaayeen, sababta loo qaaday ma taqaanaa, Samaronow? Sababta loo qaaday, maadaama Maxamed Abiib lagu waayey xidhiir dowladda federaalka uu la leeyahay, maadaama lagu waayey rabitaan Soomaali weynimo, maadaama lagu waayey rabitaan Awdal State wax la yidhaahdo lagu waayey oo meel laga soo gala la waayey, laakiin SNM dhaliisheeda uu la taagnaa iyo xisbigan Kulmiye, waxaa la rabaa in loo saariyaa la doonaya oo la yidhaahdo ninkani baasaboorada dadka reer Hargeysa isagaaba u jaraba. Hadda baasaboorka Muuse Biixinimay ilmo adeer yihiin oo labadooda aabbo walaaliyihiin baa jaray, ogaada. Waxaana lagu jaraa madaxtooyada Somaliya guriga ka dambeeyaa lagu jaraa, cid kastaana og, say gabadhu sheegtay. Marka sababta baasaboorada loo qaaday in loo saariyaa la doonayaa oo yacni looga dhigo evidence, caddayn, maadaama lagu waayey inuu dowladda federaalka xidhiidh la leeyahay iyo abaabul noocaas uu ku jiro ay ku waayeen, ninkiina ay jir dileen oo keliyaha madow yihiin, xiniyahana ay ka tumeen. Waxaa la doonayaa in la dhaho baasaboorkan walaashiibuu u jaray, hooyadiibuu u jaray, ee seedigiibuu u jaray, isagaa dadka baasaboorka u jaray. Yacni caddayn baa loo waayay sababta guriga loogu daatay.
Nimankan waxay soo ogaadeen gabadhan Fatxiyo iyo ninkeeduba inay baasaboorka Soomaaliya haystaan oo ay ku safraan. Annagoo og Muuse Biixi inuu baasaboorka Soomaaliya ku safro, annagoo og Faysal Cali Waraabe baasaboorka Soomaaliya inuu ku safro, annagoo og Cabdiraxmaan Ciro inuu baasaboorka Soomaaliya oo sijaayad ka weyn uu ku safro. Hadda idoor oo dhan Maxamed Kaahin baasaboorka Soomaaliya oo wejigaaga ka weyn baa guriga u yaala oo uu ku safraa. Baa waxaa la rabaa in marka la dhaho yacni saas la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan bay dhahay Xamar. Yacni baasaboorka Maxamed Muuse Biixi xataa markuu hadda safarka Odlisad uu ku jiro uu wato ee shandada ugu jira ayaa la rabaa in dadka dembi looga dhigo. Marka ee yacni Muuse Biixin adeerkii uu jaro, lacagtana ay kala qaybsadaan ayaa la doonayaa in dembi looga dhigo. Marka lagu leeyahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa noocaas. Yacni qofkii la doonana dembi baa looga dhigayaa, qofkii yacni kii dembiga uga dhigayna isagaa sameey, xukuumaddiina way wadataa. Calaa kulli xaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, Samaroon yacni niman gunnimadu ay geydo ayay noqdeen. Samaroonow, ma garanayo gooraad kacaysaan, gooraad kacaysaan anigu ma garanayo. Futuudi iyo Cadal Embaya annagaa salka u dhignay iyo Saylac bay deganayd iyo boqortooyadii Cadal annagaa xoog u ahayn iyo niman taariikhda galaan nahaya inay beentaysaa ku ogow. Horta kuwii ayaan hore baasuukay, labada xabee baasuuka haystay iyo labada bari duran xaggay ku dambeeyeen? Ee buurta saaraa ee 24-ka saac Muuse Biixi u qabtay awaya, xaggay aadeen? Mise waxay wateen qoryo ma ahayne, waxay waxyaabahay carruurta ku ciyaari jireen ciidda, caagagii bay ahaayeen miya? Caagag qoryo la eg baa jiro, kuwa carruurta ka waaweyn oo filimada lagu jiro, kuwii inay ahaayeen kasoo qaad. Xaggay horta nimanka ku dambeeyey? Ma baraankii buu noqday? Baraankii yacni waa iska baraankii, baraankii weeye, baraankii weeye. Anu kolley ma garanayo gooraad kacaysaan. Gabadhaa miskiinta ee reerkeeda la filgay ee yacni alaabteeda lagu ciyaaray, baaqulyada laga riiqay, waan u tacsiyeynayaa. Miskiinta ah ehel may laha. Hooyadaa Soomaaliyeed ee Maxamed Abiib dhashay waa hooyo calool adag, waayo inta ay hadlaysay marnaba ilin kuma soo istaagin, marnaba may ooyin, marnaba hadalkeeda gariir iyo shigshig oohin ma gelin. Yacni islaan calool adag baa dhashay. Ilaa ninkani calool adayga iyo geesinimada halkaas ka keenay. Hooyooyinka qaar dee way ooyi lahaayeen oo hadalkooda oohin iyo waxbaa geli lahaa oo waa laga dareemi lahaa codka. Caadi buu iska ahaa, caadi. Weliba si siyaasi ahaan bay u hadashay. Waxay tiri muddo kororsiga miyaa aniga soo galay? Maxamed Abiib intuu kasoo gudbay miyuu gabdhahaygii aniga isoo galay taaganta? Maamadaa Ilaahay bay u dacwootay, Ilaahay baa kasoo furfuri kara, tol u maqan ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa cabaadkaa yeedhay. Wasalaamu calaykum.